Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Waxaa jira cod hore oon soo gudbiyey, aan horey u soo gudbiyey. Kan marka waxaan dhihi karaa waa isna waa qaybtii labaad ee aan kaga hadlahayo. Marka hore waxaad iga guddoontaan, ummadda Soomaaliyeeday meel kastood joogtaan, salaanta islaamka ah. Salaanta islaamka xaqa ah kadib, waxaan ku bilaabahayaa su'aal ummadda Soomaaliyeed oo muddo aad u dheer ku soo jirtay dhibaatooyin ma dhammaato ah oo aan weli xalkeedii waara helin. Waxaan aan isweydiinno, ma dan baa ugu jirta khilaaf iyo burbur iyo inay dib ugu noqoto meeshii ay ka soo bilowday, in laga soo kabto dhibaatooyinkii soo bilowday 90-meeyadii ee burburkii Soomaaliya aan ugu magacdarayn? Su-aashu waxay tahay marka, ummadda Soomaaliyeed khilaaf ooma baahna maanta ee waxay u baahan tahay midnimo iyo heshiis. Aan marka aan dib u soo noqdo, muxuu ahaa khilaafka federaalka iyo Jubbaland? Waxaan rabaa inaan dhowrkan qodob aan bal mid walbaba aan intaan ka gaadho aan faallo ka bixiyo. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, ama qodobka koowaad aan dhahne, maxaa sabab u ah khilaafka? Qodobka labaad, waa maxay xidhiirka ka dhexeeya labada nidaam, labada system? Saddex, asalka iyo aas-aaska labada nidaam siday ku yimaadeen? Macnii labada nidaam, kan Jubbaland iyo federaalku, labadooduba siday ku yimaadeen? Qodobka kale waxa weeyaan doorka uu ku lahaa gumaysiga Etoobiya ee asalmadoorshaha ah, TPLF, EPRDF iyo kuwan eega ee EPP. Qodobka kale wuxuu yahay ee afraad, khayraadka dhulka iyo dadka eega iyo mustaqbalka, macnii khayraadka waddanka iyo shacabka eega iyo mustaqbalka. Doorasho hal cod ah oo shacabku doorto, waa tan la leeyahay marka free and fair elections, oo laga soo minguuriyey dowladaha dimuqraadiga ah ee adduunyadu hadda maanta ay jilahayaan dhammaantood. Lix, beesha caalamku iyo doorka ay ku leedahay. Waa maxay xalku? Iyo fiiro gaara oo ah faallo dheeraad ah oo walxaha keeni kara burburka khilaafka ee sii hurin kara. Haddaan dib ugu noqonno qodobadeennii, waa maxay xidhiirka ka dhexeeya labada nidaam? Markaan leenahay waxay tahay xidhiidh baaba ka dhexeeyeyba hadda intuusan khilaafkan dhalanin. Jubbaland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh waxaa ka dhexeeya xidhiidh wada shaqayn ah. Aan soo gudbo marka. Waxaa jira marka xidhiidhadaas ayaa waxaa sal u ah, aan dib ugu noqonne, Soomaaliya markii ay burburtay, aan dhahne noocan qabiilka ah ama latacaaraf ugihi, nidaam walbaba dib wuxuu ugu noqday inuu wax la yimaado, nidaam samaysto. Markaa Jubbaland waxay samaysatay nidaam ay u samaysatay baarlamaan, dastuur. Dastuurkan qabyada ahee Soomaaliyana wuxuu u ogolaanayaa inay ismaamusho, doorashadeedana samaysato. Marka xidhiidh baa ka dhaxeeyey asalka iyo aas-aaska labadan nidaam. Ayaa waxaan soo qaadanaynaa nidaamka dowladda Soomaaliya.
Asalkeedu wuxuu ahaa markii Carta dib loogu soo yabyabay, Nairobina lagu dhammaystiray nidaamkii sidaa ahaa, aas-aaskiisu sidaa ahaa, waxay noqotay marka Allaha u naxariistay hogaamiyihii Cabdullaahi Yuusuf xilligaas oo aragtida ah isaga iyo intii la fikir ahaydba inayna Xamar ka hirgelaynin, waxay noqotay in lagu yabyabo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Halkaas ayaa waxay ahayd marka xilligaana waxaa la isticmaalay ciidamada dowladda Etoobiya. Waayahay, waxay noqotay marka nidaamkii noocaas ahaa, yabyabkii noocaas ahaa ay xididka ku lahayd dowladda Etoobiya, waxay noqotay mindi laba afkeeda ahaydoo waxay noqotay ayaxteg eelna reeb. Gumaysiga Itoobiyana wuxuu isku ballaadhiyey Koonfur Galbeed, Gedo, Garbahaarey oo ilaa iyo eega sii jira. Waxaa jirta marka nidaamka Jubbalandina wuxuu ku yimid, waxaa jirta wax la yidhaahdo laxajeclaawayaashu. Waxaa jirta nidaam shabakada ahaa oo jiray oo dhaqdhaqaaq markaa islaami mayal adag ahaa. Kadibna iyagiibaa waxay isku khilaafeen, heshiin waayeen oo nidaam qabyaalada oo marka Soomaalidu sideedaba asalkeedaba qabyaaladaasaa yaa kadeedaysa. Arrintii nooca ahayd waxay noqotay nin walbaba inuu u cararo danihiisa. Haddaan ka soo qaadno laba hogaamiye oo Axmed Madoobe hadda madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif, labadoodu waa isku shabakad bay ku jireen. Kadibna burburkii ay burbureen ay heshiin waayeen, nin walba wuxuu u cararay inuu ajendayaashiisii iyo barnaamijyadiisii oo hore u marsado. Marka asalka way kala duwanaayeen nidaamka ay Jubbaland ku timid iyo nidaamka asalka dowladda federaalka, waa laba farqiba u dhaxeeya oo aada u weyn. Waxaa yimid doorka uu gumaysigu ku leeyahay. Gumaysigu waa asal madoorshe. Waxaynu ognahay in EPRDF, TPLF, Meles Zenawi uu ku lahaa lug, oo waxaynu xusuusanaa inuu si toosa Soomaaliya inuu u qabsado, qabsasho buuxa uu sameeyey. Kadibna ay maxkamadihii ay dagaalka sameeyeen. Kaana waxaa kasoo dhex dhashay, waxay ogaadeen hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay dowladda Etoobiya lagu international si caalaminimo ah loo bari gantaalahayo. Waxaa marka jirta laba ajende, mid caalami ah oo dowladaha ATMIS Africa ama magacyaha la baxay AMISOM iyo ATMIS iyo oo xaruntoodu United Nationku, Qaramada Midoobay, ay tahay Xalane, Muqdisho. Nidaamkaas waxaa dheeraad ah oo ajende dheeraad ah waa gumaysiga madooba Etoobiya oo oon eegadan dhahayna khilaafkani isaga faa'iida u yahay, oo cidda ugu horeysa ee ay ku faa'iidaysa waa cadowga uu kow ka yahay, gumaysiga madooba Etoobiya. Waxaa yimid qodob kale, qodobka afraad oo ah khayraadka dhulka iyo dadka. Waxaa jira khilaafku nidaamadan jira, nidaam waliba shacabkiisa canshuurka iyo taxiga uu ka qaadahayo, dowladnimadaa jirta, nabadgelyadaas jirta oo cid walba ilaashan, ama dowladda federaalkuna iyaduna ilaashanayso, tan Jubbaland inay nidaamkeeda ilaashanayso, isla mar ahaantaana la odorosayo mustaqbalka khayraadka uu waddanku leeyahay ee shidaalku ka mid yahay, ayaa waxay tahay awooddaas ee khayraadna laftigeedu khilaafka wuu keeni karaa. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa marka inay ay ku riyoonahayaan, aan dhihi karo marka dowladda federaalka waxay ku riyoonaysaa in ay fursaddan ay eega haysato ay la timaado waxa la yidhaahdo federaalismka ay cudur ka hayso, inay si dastuuri ah u burburiso. Fikiraha baa dhici karta inay riman tahay meesha ay Jubbaland ay ka riman tahay. Marka hore ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraay. Bal nidaamyada dowlad goboleedyadu ha la soo diyaariyo, hana la soo dhiso. Meeshaasna waxaa imanaysa waa meeshan uu cararahayo inay doorasho ay Jubbaland ka dhacdo. Taasna waxaan dhihi karnaa marka hore nidaamada ismaamulada ihi ha isa soo diyaariyaan baa ka horeysa in laga wada hadlo inay Soomaaliya nidaam federaalism uu anfacahayo iyo inuusan anfacaynin. Intii aan la gaarin waa taa in laga hadlo. Meeshaana waxaa iman Tuhun baa iman siyaasadeed. Doorashooyinka ee halka coda, free and fair electionka ah, nidaamkan halka cod ah xilligan xaadirka ah, haddee waxaaban aragnaaba kow waxaa ku socda Soomaaliya ajandihii damaacigii baddii Soomaaliya. Waxaa ku socda Soomaaliya say isku dhaafin lahayd ciidamada ATMIS ama Africa, gaar ahaan ciidamada Etoobiya, say isku dhaafin lahayd. Culeysyahaas diblomaasiyadeed ay la hardamayso ajandaha internationalka ah ee caalamiga ah, ciddii kala shaqayn lahayd ee nidaamyadii ahayd miyaa u baahan inay khilaaf ay la timaado? Marka culayska diblomaasiyadeed ee siyaasiyana maanta miisaanku wuxuu ku dhacayaa waa dowladda federaalka oo uga baahan nidaamada kale ee ismaamulada kale ahee jira ayay uga baahan tahay hiil. Sidaa awgeed iyadu khilaafka uma baahnaba. Marka waxaan dhihi karaa marka ha loo madax banneeyo Jubbaland doorashadeeda si nabadaha ku qabsato, markaa kadibna yaan laga hordhicine ha loo kaadiyo. Waxaa jira beesha caalamka, anigu sidaa aan xog ku maqlay ma hube, madaxweynaha Jubbaland wuxuu u yaqaanaa beesha caalamka baa laigu yidhi. Macnihii warkaas ay soo gaadhay, inkastoon u baahna inaan xaqiijiyo. Waxaa jira 4.5 ayaa Soomaali wax ku qaybsatay oo kan maaragtay nidaamkan hooseeya ah, then point sixka kale beesha caalamka weeyaan oo cararhaya oo xaruntoodu tahay Taleex, aan dhahi Xalana, aan dhehe afka Taleex baa yeelaya Xalana, aan dhehe xarunta Xalana iyo Qaramada Midoobay laga hogaamiya. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa beesha caalamku culays bay ku haysaa oo meesha hogaamiyaha dowladda federaalka uu maanta isleeyahay adigii dowladda ahaana doorasho hal coda ma ridaysid, Somaliland dhinac cod bay ridaysaa oo iyadiibaa is dooratay oo doorasho free and fair ah baa ka dhacaya oo hal cod ah oo ay hogaamintooda ku dooranaysaa Soomaaliya, oo ay u carareen oo kal horaan oo u carareen, haddana ay u cararahayaan. Markii la barbar dhigo meeshaa waxaa imanaya masiir siyaasadeed oo uu ku degdegahayo, markaas waa la gaari doonaa. Marka taasna waxaan dhihi karaa marka beesha caalamkuna waaba ta eegyadan u hambalyeynaysa ee hambalyada hordhaca ah nidaamka doorashadu sida nabadda ah uu ku dhacayo meesha la dhihi karo oo xilo xogo lagu kalsoon yahay aan ka soo xiganay in doorashada aan ahaa intaas 1,200,000 bay ahayd inay codka ridaan, layidhi 600,000 baa u carartay. Waxaa ka horreyn jiray nidaam, waxaa ka bannaan jiray tirooyinkii hore ee codka u cararay aan dhihi karno. Halkaasaan kaga gaabsanayn. Marka waxaan dhihi karaa wuxuu isbarbar dhigahayaa Somaliland oo doorashooyin ka dhacaya inay adigoo dowladdii federaalka ahaana aadan doorashada noocaasa samaynin way ku jirtaa. Marka waa maxay xalku? Xalka intaynaan u gudbin waxaan dhihi lahaa fiiro gaara, faallo dheeraad ah iyo walxaha keeni kara burburka khilaafka si uu usii huro. Waxaa jirta Soomaaliya culimadeeda, waxgaradkeeda, dhallinyaradeeda, ilaydkeeda maanta waxaa u yaalla inay ummadda badbaadsadaan si mustaqbalka carruurteennu ay guulu gaadhaan. Oo waxaa dhibaato inoogu fulan burburkii sanadii 2034 sano iyo ka badan Soomaaliya ee burbursanay. Natiijada ka dhalatay waa tan Nairobi ay Soomaalidu ay bahalka dad cunka ah ay noqonayso ee gabdhaheenna iyo carruurta in la cunahayo ee la gowracanhayo hadhiga habeen ee berimageedada ahayd, iyo arrimaha kale ee culimmadu ay soo gudbinayaan ee hooyooyinkii waddamada ka qaxay waxyaabo dhibaatooyinka ku dhacaysa aynu aragno yaa natiijo inaga filan. Marka waxaan dhihi lahaa bal waxaad dhegaysataan walaalayaal elite-kii laga rabay wax maanta nin shaksi aan aaminsanahay in la leeyahay khuburo ah xagga maaragtay arrimaha intelligence iyo security-ga uu ku takhasusay oo in badan la wareysto oon u bogi jiray doodiisa, bal waxa uu inuu ka gaabsada ahayd. Bal codkiisa dhegaysta walaalayaal.
Awoodda siyaasadda Kenya Soomaaliduna Ogaadeen u badantay. Haddaad wasiir taliyaha amniga fiiriso, wasiirka gaashaandhigga fiiriso, yani dhaqaalaha haddaad fiiriso Kenya, Ogaadeenku waxay ku leeyihiin power aad u weyn oo power share dowladda Kenya.
Axmed Madoobe meeshaa markuu tegayay, dabcan Council of Ogaden oo Kenya degan oo ama siyaasadeed oo ama Soomaaliya jooga, qayb weynay ka ahaayeen Axmed Madoobe inuu Kismaayo qabsado. Axmed Madoobe Kismaayo wuu hantiyey, wuu hayaa, gacantuu ku haystaa. Cid maanta lagu bedeli karo oo ilaah sida Axmed Madoobe uga soo baxay waajibka isku xirka inuu u ahaado Kenya buffer zone ay u ahaato, meel danaha Kenya laga difaacay ahaato, meel danaha tolka laga difaacay noqoto, meel siyaasadda Ogaadeenka, qabiilka Ogaadeenka oo Soomaaliya saameyn weyn ku leh ay siyaasadooda Soomaaliya. Because fiiri, meesha keliyaho ay Soomaaliya maamulaan waa meeshan. Majeertaanku waxay maamulaan to Puntland, Hawiyuhu labadan gobol ay haystaan, marka Daaroodka labadaas gobol ay kala haystaan, soo ma? Sabab marka ay dhahaan Axmed Madoobe Xasan Sheekh ugu tago Ruto uu ku yidhaa, "War ninkaan iga qabo." Come on man, danta aan kaleeyahaa ka weyn. Kow, saaxiibadana siyaasadda ila leh oo taliyaha nabad sugidda, wasiirka gaashaandhigga, raggaan isoo dhisay Kismaayo caday cadkoodii weeyaan, ayagaana ilaalinaya waxa iyagu.
Walaalayaal, waxaan ka wadaa aan usoo qaatay codkan, ma raba magaciisa anu oomana baahna inaan sii fasilo, laakiin xilligan xaadirka ooma baahna khilaaf. Marka waxaan dhihi karaa waa aragti gaabni inay khilaafka lasii huriyo, inay xal la gaadho mooye. Waxaan rabaa marka aan usoo dhaadhacno waqtiga aan ugu yar, waxa la yidhaahdo xalka ajendahan wuxuu yahay: kow, in horta khilaafkan la baajiyo; labo, in Jubbaland doorashadeeda ay u madax banaanaato oo ay samaysato; saddex, in loo fakero mustaqbalka oo uusan siduusa gumaysigu madow Etoobiya u faa'iidaysan lahayn falankeed la qabto. Macnaha waxaan sheegayaa, haddii arrintan khilaafkan uu dhammaan waayo, mandate-ka United Nationku baallaha laga rifayaa oo hoos buu u dhacayaa. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa waxaa hirgelahaya damaaciga gumaysiga madoowa Etoobiya, isna wuu hirgelayaa. Waxaa adkaanaya inay ciidamadii ATMIS, gaar ahaan ciidamadii Etoobiya, inay laga saaro gudaha Soomaaliya way adkaanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa aragtida dheer, haddii tusaalaan soo qaadanaya, shaksiga aragtida dheer leh ama xalka haya ee la waafajiyey, qofka shaksigaas ama hoggaankaas aragtida xaqa aan la waafajiyahaya iyo ka aan la waafajinin siyaabahay kala yihiin baa waxaan ka wadaa waxa weye, kan xaqa ee aragtida dheer leh wuxuu ku dheganaanayaa shaygii xaqa ahaa ee ummadda faa'iidada u lahaa. Sidaa awgeed kan kale aan arkaynin wuxuu la imanayaa, wuu degdegayaa, wuu ka hor dhacayaa, colaad buu abuuri karaa, isku dhac buu keeni karaa, dhibaat buu keeni karaa. Marka kan xalka haya ayaa waxaa laga doonaya inuu u dulqaato waxaan wanaagsan oo uu hayo ilamaa uu ka gaadhsiinayo. Waxaan rabaa marka taas haddaan qeexo, waxay tahay dowladda federaalka iyo ha u kaadiso dastuurkan qabyada ah ay ku degdegayso ya iyo doorashooyinkan hal cod ah oon maanta dhici karin. Gobolladii iyo nidaamadii jiray ha isa soo doortaan. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa hadda Somaliland doorashada ay samaysatay, nidaamka dowladda federaalka miyay dib u dhigi karaan? Su-aashu waa maya. Sidaas oo kale ayayna doorashada Jubbalandina ayna dib u dhigi karin. Sidaa awgeed si nabadgelyaha ku dhacdo, ha la isu dulqaato oo cidda xalka haysayayna ka hor dhicin si uusan burbur iyo khilaaf usii soconin. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya horey u socda. Aragtidana waa aragti aan ugu talagalay khilaafka Jubbaland iyo federaalka. Waanigu Axmed Sucaadi waa subxaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.